Inaa cunugayga biil fiican siiyo.
Hadaaya Hadaaya hadda maxkamadaas.
No, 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 gabadhay dhegeyso, dhegeyso. Maya, ikaad mud igal. Gabadhay dhegeyso, 6000 oo qof baa ku daawanaysa Soomaaliya. Annagu adaayata iyo darata iyo mana ka warqabno. Kiiskaaga saan u galno oo garta inuu asagu adigu aad leedahay ama asaga uu kaa gardanaysa ku kala ogaano. 5 daqiiqo hadalka qaado, dad baa ku dhegeysanaya Soomaaliyeed oo asaga naftigiisa inuu joogaa macquula. Marka warbixintaada na sii daa. Midda kale, iyada ballaariya yaa yareynaya iyada.
Sug, sug, waxbaan tusayaaye inta gabadha hadlaysay. One second. Ikaadi.
Kaamirada iska, kaamirada iska.
Ikaadi. Kaasa ma fahanti, waa one thing. Sida.
Laba carruur waa joogaay.
Maya, kuisosi adiga fiiri, kuisosi waa degdegaysaa. Shiisi ay mood gal, gabadha iyada noo warramaysa. Sii daa inaad
Okay, waa waramaadin, kaamirada iska xira marka.
Kaamirada ma ka xishoonaysaa?
Kaamira inaa haddaa xirto ma ku dhegeysanayna. Waxaan rabnaa waxa ay sheegayso ruin bee waxay yihiin shacabka iyo annagaba wejigaaga inaan akrinay, faruuryahaaga, indhahaaga inaan akrino. Waxa aad noo sheegayso ruin been waa inaan hubinaa.
Face reactionkaaga muhiima, ku soco.
Body language-kaaga waa inaan aragnaa wey.
Hayo, waaya. Ilaa meesha wax runaa la taagan, been waxaasaa soo samaysta lama taagin. Okay, wiilkan waxaa isguursanay 2017-ka. Kenya ila joogay, Muuse dhoofin. Waa isguursanay bishii afaraad 17-ka, 2017-ka bishii afaraad. Mombasa wada joognay, anoo yara isnaqaanay, walaalkaygu saaxiibo la ahaa. Calafaan iskaga geeyey, waa isguursanay. Nairobi u guuray, asi reerkiisa process u socday. Nairobi aa la guuray, guriga hooyadiisaa la degay. Cunugan Ilaahay igu arsaaqaa galay, caloosha ii galay. Then processkii wixii uu dhammaaday 2018-ka bishii shanaad aan jeclay inay tahay maraa cunugayga dhalay uu waddanka ka tegey. Waddankuu ka tegey, Sweden uu aaday. Wuxuu iga tegey inuu noo soo shaqeynayo, noo daneynayo, maadaama nolol anigaasi yani oo maanta waqti xadarkaas aan nagu filnayn, aanan isku guursan, aanan ku jirin. Ninkii danihiisu iska raacday. Telefon ma haysanin, telefonkaa lahaa saa iga qaatay.
Abay, sorry, sorry, sorry to interrupt you. Ma jirtaa inaad marka hore isaga ismeher xadeen, mar dambena aad ismehersateen? Arrintaa ma jirtaa?
Ma jirto.
Runta sheeg.
Ma jirto.
Dhacdeen baa la hayaa, ogow. Ha inkirin.
Keena dac.
Fiiri.
Hay ku socdo.
Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ukaadi, ukaadiya iyo baasha caloosha la reeb. Fiiri, adiga inuu ninkan ku qabo maxaa caddaynaya? Ninkan inuu ku qabin maxaa caddaynaysataa?
Dadkiisaa jiro, dadkaygaa jiro, dadka isku kee meheriyaa jiro. Waqtigaasna haddaa caddeyn ka qaadan lahaa, asaa wuxuu igu yidhi, "Ani waa dhoofayaa, ma rabo dowladda Sweden inay igu aragto inaa qof qabo." Faamilkiisa xataa taasay kula soo tageen, xitaa sawiraantii iyo wixii aan galnay xitaa wuu masaxay.
Okay, ninkaagu ahaa markuu Sweden tagay, codod ma kuusoo duubi jiray WhatsAppka oo sheekaysa, codod wax ma kuusoo diri jiray?
May, sababtoo ninka markuu tagay wuu isbedelay.
Okay, markii lagu doonaya yaa lagaa doontay?
Mobile ma haysanin, mobile.
Yaa lagaa doontay?
Reerkeyga dee, hooyaday, faamilkey, walaaladay.
Hooyo gabar lagama doontay, yaa lagaa doontay?
Walaaladay, walaaladay.
Marka walaaladaa waa joogaan, haddaan u baahdo waa heli karaa?
Waa heli kartaa, waa heli kartaa, of course.
Markuu ku yidhi hadda cunugan kaama dhalaysa, qalbiga noqday?
Qalbigayga tuu hore igu sameeya kabeyntan hadduu leeyahay, sababta maba ka
Hore noogu sameeyo oo waxaad qabto cabashaa noo sheeg. Maxaad cabashaa qabtaa oo lagugu sameeyey?
Okay, ahalo, ahalo.
Haye.
Okay, adiga wuu tagay. Ninka markuu tagay telefonna ma haysan. Telefonka hooyada wuu iga soo wici jiray markuu doono. Gurigii meelahaas uu saarnaa, Facebooka wuu iska baashaali jiray, blog iga saari jiray, naaguu iska shukaansan jiray. Arrin kalaa jirto uu naag uu boyfriend girlfriend cunug ugu dhalay. Markay dhamaatay sanadka 2018-ka Novemberka, wuxuu isku dayay inuu soo noqdo. Kadisuu ii soo wuxuu dhawaa imaanaya, anoona weli still telefon haysan. Markaasaa ku dhahay, "Dekadiis waa maxaa dhacay?" "Waa kuu xiisay," ugu dhahay. Okay, aan waxaa umaleeyay inuu ii xiisay. Wuu imaaday xaafadda walaashiisa isla degnay. Muddo wuxuu jiray adiga 2 bil ku dhawaad. January 2019-ka, 2022 January ha wuu tagay. Markuu tagay cabaar uu maqnaa, mobile ii iibiyey. Nolosha aan guriga walaashay waa kasoo guuray, guriga hooyaday usoo noqday. Biil fiican ma siineynin. Horta cunuga markaa dhalay waa asagana tegey, asoo biil isiinayn. Ana xaafadda hooyaday joogo, dukaan walaashiis ee leeda wuxuu ii saaray xafaayadii caanaha, xafaayadda caanaha ii saaray. Waa isfahmi weyne xitaa reerka gabadha walaashiis waa isfahmi weyne. Aabihiisaa usoo diri jiray lacag.
Meeshaas dukaankaas ka kaash liima siinaynin, orodoo tag, xafaayad caanaha kasoo qaadayahay. Waa xasuustaa hadda lay dhahay cunigayga naas ma cabi jirin, because ani dhaawac ay gaaray markaa dhalaya madaxa, naaska muusan cabin caanaha yar. Marka wuxuu ku dhameynaya 3, 3 days oo kale. Waxaa la dhihi jiray, "Cunugaa maxaa caanaha ciyo u dhameynaya?" Caanaha abuse dareemi jiray. Marka cunugayga tago, anoo hooyaya waa baahanay, cunugaa iga baahan, markaa meesha tago abuse lagu diri jiray. Waxaa la dhihi jiray, "Caanaha cunuga dhaqsoo dhameey, xafaayadda dhaqsoo dhamaatay." Anaa saa wici jira, dhihi jira, "Saanaa jirta, kanaa jirta." Wuxuu dhihi jira, "Waa ka baxeynaa, waa ka baxeynaa, dulqaado. Meeshaa rabo waa taaganahay, way noo dhammaanaysaa, iska dulqaado." Ani dulqaadaa lii muujina, dulqaadaa muujina. Asana wuxuu tusinaya inaa ka bixi doono, laakiin kama u bixinin, wuu tooganaya gadaasheynaagu. Saaxiib ma aha, wuu iska baashaalaya, waqtigiisuu qaadanaya, ma ka warqabin. Meelaan ka helo iyo meelaan kala socdo midna toona ma qabin. Hooyadiis aabiisa meesha way joogaan. Marxaladiisa dee cunugaaga wuxuu qabanaa waa ka warqabtaa. Liima soo xiriirinin, liima sheegin, lama waaninin, tiisu iska raacday. Marka markuu sasuu tagay, asoo 2 isbuuc joogo wadanka, uu gabadha saaxiib la noqday, danihiisuu raacanayay. Maxaa la dhahay, ma soo xiriirinaynin. Was anaa raadinaya. Markaa raadi, ah, adi waa dhib badan tahay meeshaan yar waa la dhahaa. Maxaa la dhahay, waqti ma haayo, iskoolaa dhiganayaa, adi excuse badan way siinayaan, fahmaysaa? Way jiidmata arrinta ilaa uu ka imaado oo gabadhaasieetu boyfriendka ula ahaa, girlfriendkiisa ahayd, uur qaado, uu kasoo cararay. Maantinku ii imaanayay, xiisuu ii qabay iguma imaanaynin. Wuxuu u imaanayay dakanaha meeshuu ku sameeyey, uu qarinayo, uu kasoo cararaya, fahmaysaa? Marka wuu imaaday, labadaas bil ila joogay. 19ka calay taxal for good uu u baxay. 19ka 2019 ku baxay, up to now muuse soo noqon. Guri hooyada ayaa joogay, guri walaashiis. Markuu asa tagay, anna waa kasoo tagay, guri hooyada imaaday. Biilkii wuxuu ii bilaabay lacag 5000 camal inuu siiyo, $30 meelahaas oo kale, bilka bil. Hadday daawo timaado, hadduu xanuun imaado, anoo xaq ku leh, hooyaday daaweyn jirtay. Ani dhibka igu dhacay madaxayga wuxuu ii sababay inaan noqdo paralysis, side face paralysis, inaan noqdo dhinac gacantii waxa oo xanuunsado. Yacni markaa dhow waa xanuunsanahay, bas hadda alxamdulillah waa fiicanahay, laakiin waqtigaasaa ahaa asigana wuu ka warqabay, dadkana way ka warqabay, ummaddana way ka warqabtaa. Inay isna wada taqaano dhinac dhana ay qalale. Even waa haystaa documentiyada isbitaalkaa ku tagay, kulle waa haystaa, MRI-ga kore, CT scanka kore, kulle waa haystaa, waa ku tusin karaa. Marka wax igu caabiya habeeratay intoona ma jirin. Intuu isbitaal igeeyey, yani waqtigaas aa xanuunsanaa ma jirin. Maamada hooyadiisa la hadashay, markaasi yani laga heli waayo caawinaad. Maamada waxay dhahday, "Anu gabadhaa ma kuu daaweyn karno, gabadhaada daaweyso." Hooyaday maalinkaasi go-aan waxay ku gaartay, haddaan dhimanaa xataa inaysan cidna iyo tuugsanin, reerkaasna ay wacan, fahmaysaa? Marka sidii hooyada isbitaale ay geysay, isbitaalada qaar daawooyina qaqaatay, waa yara fiicnaad, alxamdulilah. Qur-aanaa liisaara, daawo fara badan, waa iska fiicnaada. 19, 2021 ilaa 2022 ga xaafadda hooyada jooga, lacagtaas yartaa qaadanaya. Xitaa markii 5000 ay yani kaafin weyso, cunuga yara xanuunsan, ilmaha inta yar waa xanuunsanaya, aabbaho cunuga iga xanuunsan mahaayahe, daladaa kusii lacagta xagee geysay? Anu waa yaa jiro, waxaa dhihi jira like, maxaa qaldan? Waa arki jira dee walaaladay xaasas bay leeyihiin, waa la daaweeyaa, aabe anigu isoo daaweyn jiray, yani maxaa jira camal? 5000-aa lagu soo kooban laysiiyey bis, bilka bil aanan hadlin, waa iska aamusnaa. Caabuq tii ugu xumeyd, haddaa xanuunsan, hadduu cunug xanuunsan, hooyaday 5000 caanihii wixii loo baahay waqtigaas bes. Adiga 19 ilaa 2022 guriga hooyaday ku noolaa, shantaasaan qaadanaya. Maalin maalmaha kamid gabar walaashiisa halkaa ila joogtaa waxay ku tiri, ugu shaqaystaa, lacag $3000 u qaataa, ma ka warqabtaa? Waxaa ku dhihi, kama warqab. Wuxuu ku dhahay, ma shaqeeyay, iskoolaa dhigtaa, maxaa la dhahaa, wax fiican ma qaato, waxay la siyaa noo kala gooyaan adi. Okay, saas miya ahaa? And then guriga aa jooga family waa iska fahmi kartaa, ilmo walaaladaya joogeen iyo wax ay daan ahay. Cunugii comfortable kuma ahayn, hadduu soo kacaya meel ku nafaasuu rabaa. Dadka waxay dhahay, nin dhanaa ku qabo, dibaduu jiraa, reerkiisa way maqan yihiin, maxaa guri hooyada kugu dhiga? Maa meel degtid, maa meel iska soo saartid? Yacni anuu waxaas maskaxdayda ka guuxay dhibayso, hadan dhagaha farta gashan jir, waxaa dhihi jiray, okay, maalinku wuu kuu maqan yahay, maalinku kuu soo daneeyaa, wax qabsan doontaa, yacni meel degi doontaa. Ani waxaa raadinaya future, mustaqbal, asina lugooyo igu waday. Marka calay taxaal 2022ga waxaa go'aansa, waxaa ku dhahay, ana inaa guuraa rabaa, adna imaatay, soo aragtaa, waa imaanayaa, kana ahay, fiisa ma helin, tigidka lama helo, kan waaye. Waxaa ku dhahay, markaas ima mayaa inaa guuraa rabaa for good, like inaa meel kasoo dego, meel dego calashaan oo ibiilatid, naa ka dhaqanaysa noqdo, aadna timaadid waqtigaa joogtid.
Guri raadsi igu dhahay, gurigaa raadsaday, gurigaa.
Shaashada garaaca, 1 million ku tuura sheekada inta wada gabadha.
Gabar walaashiis oo hadda halkan joogto, Soomaaliya u socotay, xaafadda iyada degantu banaaneed waqtigaas waxay ku dhahay xaafadaas sito gabadha xigta intaa xaafad ka helaysa xaafad.
Hadalka Laakiin pointiga ka hadal, soo koob hadalka. Ta kale wax cadday
Wuu soo socdaa boontigii, sugniyo shaashada garaaca gabadha hanafistee dhaafa.
Maxaa nafisatee? Wax pointi noo sheegi maysaa nagu.
Boontiga wuu soo socdaa, warkii sug Daahirdiino.
Iga degaahay haddaa waxay dhahday mugta hadal, haddana waa iga daba hadlaysa haddaan.
Hadal adi iska daaya ninkaani.
Hay, hadalkaa dhamaysto, gabadhii dhaaf.
Marka caley taxaal marka war ka boobsiina siduu jecel yaa loo yeelayaay.